Innagoo nabad qabna Ramadaan ina gaadhsiiyo, inoo barakeeyo, inaga dhigo kuwa aada uga faa'iidaysta. Jimcahani waa jimcihii bisha Shacbaan ugu dambeeyey. Walaalayaal, waxaynu maanta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala wax yar ka odhan doonaa u diyaargarowga Ramadaanta. Sidee qofka muuminkaa looga baahan yahay inuu u diyaargaroobo soo dhoweynta Ramadaanta iyo ka faa'iidaysiga Ramadaanta? Tujaarta iyo ganacsatadu kolka uu joogo wakhtigii mawsimu tijaara ee badeecadu ay imanaysay ama badeecadu suuqa ay aada uga soconaysay, aad bay ugu diyaargaroobaan. Habeen iyo maalin bay isugu bixiyaan, takhdiid iyo brogaraam iyo barnaamij bay u sii diyaariyaan siday ganacsigaasi sida ugu fiican uga faa'iidaysan lahaayeen. Qofka mu'minka ah mawsimka ugu qaalisan ee attijaara maca Allaahi tabaaraka wa tacaala, tijaaratu alaakhira, uu ka helaayo, uu ku gaadhi karo hadduu ka faa'iidaysto in naar Ilaahay ka xoreeyo, jannana uu helo, sacaadatu dunya waalaakhira, liibaanta adduunye iyo liibaanta aakhiraba uu ku heli karo, mawsimka ugu qaalisani waa mawsimka Ramadaanta. Liajli daalik baa muhiim ay noqotay qabla Ramadaan in loo sii diyaargaroobo bishaa Ramadaan ee barakaysan. Khadawaat alisticdaadi lishahri Ramadaan almubaarak, ilaa 5 ilaa 6 tallaabo ayaynu sheegi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala oo loogu diyaargaroobi karo bisha Ramadaan. Tallaabada koowaadi waxa weeye tajdiidu alxayaat, takhyiiru alxayaat, tadhiiru alxayaat. Qofka mu'minka intaanay Ramadaan u soo gelin inuu nolosha wax ka bedelo, inuu jadwalka dib u eego, inuu nafta dib u xisaabiyo, inuu nafta daahiriyo oo nadiifiyo, oo uu u sii diyaarsado bisha Ramadaan weel nadiif ah. Waxa ugu weyn ee nolosha lagu soxo ama nafta lagu hagaajiyo, lagu nadiifiyo, waxa weeye altawbatu nasuux, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keeno, in laga dhex baxo wixii macaasi iyo xumo naftu ay baratay, in xagga Alle loo jeedsado. Liajli daalika ayay culimmadu yidhaahdaan altakhliyatu qabla ataxliya, isnadiifinta ayaa ka horaysa horta isqurxinta. Yacni tusaale ahaan, koob biyoa, koob baad doonaysaa inaad caano ku dhanto ama aad biyo ku cabto ama aad sharaab ku shubato. Koobkaasi intaanad sharaabka ku shubanin horta waa inaad nadiifisaa oo weelka aad wax ku shubanaysaa uu weel nadiifa yahay. Liajli daalik baa takhliyada iyo nadiifintu mar walba ta koowaad ay tahay. Wahaakada alcibaadaat, cibaadada intaanad nafta ku camirin, qabla an tataxallaa bilcibaadaat وتعمر نفسك وأوقاتك بالعبادات لا بد أن تصفي نفسك ولا بد أن تتخلى من المعاصي والشهوات. Waxaa lagama maarmaana intaanad nafta cibaado ku soo dabaalin ama aanad khayraadka ku camirin, waxaa lagama maarmaana inaad horta nafta nadiifiso. Maxaa nafta lagu nadiifiyaa? Toobadkeen ayaa lagu nadiifiyaa. Aliqlaacu can ilmacaasi, macsiyo inuun haddaad ku dhex jirtay, tu yar iyo tu weyn, inaad faraha kala baxdo. Annadaamatu calaa maa sabaqa minka min almacaasi, inaad ka qoomamootood, ka shallaytood, ka murugooto wixii macaasi hore kaaga soo dhacday. Qodobka saddexaad, alcaziima alsaadiqa, alcasm calaa cadami alcawd, inaad go'aansato inaanad dib oy dambayso u laaban doonin macsiyadaas. Waa halka uu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxaa. Mu'miniiney, Alla weyne u toobad keena, toobad dhab ah buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Towbatan saadiqa khaalisa, Alla dartii ah, dhab ah, oo shuruuddeedii laga helay, ood murugootay, macsiyadii faraha aad kala baxday, uurka aad ka go'aansatay inaana dib ay dambayso ugu laabanin. Diyaargarowga koowaad ee Ramadaanta loo diyaargaroobayaa waxa weeye, walaalayaal, toobadkeen iyo isnadiifin. Sidoo kale.
Toobadkeenka waxaa ka mida inaad qalbiga ka saarto ood ka nadiifiso xumaha qalbiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadaruu daahira alithmi wa baatinah. Macaasida la doonaya inaynu ka fogaano, aynu nafta ka nadiifino, ma aha un macaasida muuqata. Macaasi kale ayaa jirta oo ah macaasi albaatin, macaasida qalbiga. Haddii cuqdadii ay kugu jirto, haddii xaasidnimo ay kugu jirto, haddii kibir uu kugu jiro, haddii qab ay kugu jirto, wax uun negatifiska naftu ay leedahay hadduu qalbiga ku jiro, qabla fawaati alawaan, intaan shahrulbarakaat aanay iman, isa sii nadiifi, u diyaarso roobkaa da'aya iyo barakaadka iyo foorayaasha iyo nafaxaadkaa khayrka miidhan ah ee Ramadaanta inagu soo dhaman doonta. U sii diyaarso weel nadiif ah, u sii diyaarso qalbi nadiifa. Waa tallaabada koowaad walaaltaasi. Liajli dalik baad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Imaamu Ibnulqayim baa aayadda markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: Ilaahay addoommaha wuxuu u qeybiyey laba ayuu u qeybiyey oon mid saddexaad lahayn, toobadkeene iyo daalim. Haddaad toobadkeene noqon weydo ood Alle u noqon weydo, qarka kale, qaybta kale oo daalimiinta ayaad laa maxaalata ku jirtaa, waayo oo qayb saddexaadi ma jirto. Bal aayadda dhuux: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofka toobad keeni waaya, qofka Alle u noqon waaya, kuwaasi waa kuwa daalimiinta buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan haddii toobad lagaa waayo, daalimnimo ayaad ku sugan tahay. Haddii toobad lagaa helana, maxbuubun cinda Allaahi tabaaraka wa tacaala baa tahay, ruux Ilaahay jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadda badan, kuwa macsiyada mar walay ku dhacaan ka soo noqda. Ma aha marka lagu leeyahay taa'ibiinta ruux hal marun intay macsiya ka dhacday halkaa mar toobad keenay. Xataa waxaa ku jira oo naska aayaddu uu sheegayaaba alladii yudnibu uma yatuub uma yacuudu uma yatuub, lianna alaayata jaa'at calaa siiqati almubaalaga. Ina Allaha yuxibu altawaabiin. Attawaab waa toobad badane, macnaato mar wal oo uu gaf ka dhacaba Ilaahay buu u soo noqdaa. Sayid Cali binu Abi Taalib ayuu nin u yimid, wuxuu ku yidhi: Sayid Cali ow, dembi baan galee, maxaan yeelaa? Wuxuu Sayid Cali ku yidhi: tub, toobadkeen, walaa tacud, dib ha ugu laaban dembiga. Wuxuu ninkii yidhi: oo reeri waaban ku laabtay oo markan waa markii labaad. Haddaad leedahay toobadkeenoo ha ku laabanin, markan waaba markii labaad buu yidhi, iminkana maxaan yeelaa? Wuxuu Sayid Cali yidhi: iminkana tub walaa tacud, toobadkeenoo ha ku laaban. Ilaa mataa? Ilaa goormuu jaanisku furnaanayaa buu? Ilaa goormuunbaa waan ku noqday oo waan ku noqday lay odhanayaa tub walaa tacud? Wuxuu ku yidhi Sayid Cali erey aad iyo aad u xikmad badan, horena aynu u sheegnay, oo aad u qiimo badan, oy munaasab tahay mar walba inaynu maanka ku hayno: xataa yakuuna ashaydaanu huwa almaxsuur, ilaa uu shaydaanku ka daalo buuri. Markaad toobad keento, shaydaankii miyuu kaa hadhaya? Kaa hadhi maaya. Haddana macsiyo kaluu kuu soo maleegaya, fooq kaluu haddana kuu dhisaya, waswaas kaluu haddana kugu waswaasinaya. Haddii haddaba markuu kugu soo noqdo shaydaanku aad isdhiibto ood macsiyadaasi uun la wado ood adna dib toobadii ugu noqon weydo, hadda adaa daalay oo shaydaankii baa kaa badiyey. Laakiin haddii mar waluu shaydaanku macsiyo kuu soo maleegaba adiguna toobadaad ka dambaysiiso oo iskiisada una aad daba sidid, aakhirka shaydaankaa daali, wuu kaa hadhi, adiguna waxaad gaadhi martabatu almaxbuubiya cinda Allah. Ina Allaha yuxibu altawaabiina. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadda badan buu Ilaahay. Maxabatullaah baad heli, shaydaan wuu kaa quusan, mala'a malaa'igta ayaad ku biiri, derajo sare ayaad markaa gaadhi doontaa. Ilaahay derajada hayna gaadhsiiyo. Tallaabada koowaadi waxa weeyaan markaa walaalayaal altawbatu annasuux wa tasfiyatu alqalbi min baatini alithmi, waa toobad iyo qalbiga oo aynu nadiifno. Tallaabada labaadi waxa weeye dhowrkaa cisho, 6 cisho meelaha ama 5 cisho, waxaan toddobaad dhammayn ee inoo hadhay, in aynu nafta ku sii laylinno, aynu nafta ku sii jarabarno cibaadada, qiyaamuleylka, qur'aan akhriska, waxbixinta.
Haddii adigoo naftii sii tababarin aayarun Ramadaan ay kuu soo gasho, habeenka koowaadba taraawiixda inaad 4 ragcadood kaga hadhaa laga yaabo, ama aad 8 kaga hadho, ama aad 10 kaga hadho, waxba inaad sii wadi kari weydo. Liannahu waxa qiyaamuleylba kuugu dambeeyey 6 ragcadood oo xidhiidhaba waxaa kuugu dambeeyey Ramadaantii hore. Marka ma tababarnido, naftu ma tababarna, way ku adkaanaysaa cibaadadu. Qur'aankii baa laga yaabaa muddo haddaanad akhrin oo kitaabka gurigaaga yaalla dhasku uu dul fuushan yahay oo muddo gacantaadu aanay taabanin, in Ramadaanta haddaad la soo kala baxis tiraahdo adigoo muddo mooganaa aad jus dhammayn kari weydo, ama aad 2 jus gaari kari weydo, saacad aad qur'aan u fadhiyi kari weydo, laakiin moobilka aad intaasoo saacadood dul fadhido. Marka waxaad u baahan tahay inaad sii tababarato. Qoladan ciyaartooygii markay ciyaarayaan, dee maalinta ciyaarta loo leeyahay uun ma soo dhaqaaqayaan, bilo dhan ayay aroortii guclaynayaan oy allamiitaynayaan oy cararayaan oo keeba dhinac u laagayaan oo tababare loo soo kiraynaya oo lacag lagu bixinaya oo garoomo kala duwan la geynaya oo maxaan idhaahdaayay la rafaadinaya oo cajaa'ib badan baa la soo marinaya. Taasi waxay keenaysaa markaa halkaa maalin ay ciyaaraan in ay si fiican kubaddii u laadaan ay u badiyaan, waayo oo muddaa lagu soo tababaray. Laakiin haddii iyaga oo iska jiifay un intaasoo bilood oo cunayay oo cabayey un la idhaahdo aroorta weeye ciyaartiiyo soo baxa, dee tallaabo ma dhaqaaqi karayaan, taayirkaba rogi maayaan. Waa tabtaasoo kale, wax waliba waa farakuhay, wax waliba waa kulaylinta nafta. Wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi radaaci wain tafdimhu yanfadimi. Naftu waa ilmaha yar oo kale, kolba waxa aad barto ayaa markaasi naftu ay baranaysa. Waxaynu u baahan nahay markaa walaalayaal, fursad qaaliya ayaynu haysanaa. Kol haddii weli aanay Ramadaan inoo soo gelin oo maalma ay ka dhiman yihiin, maalmaha salaatuleelka aynu sii baranno, qur'aanka aynu xidhiidh la yeelanno, khalwo gooniya aynu yeelanno. Warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Toddobadii hadhka carshiga maalinta qiyaamaha loogu hadhaynayay waxaa ka mid ahaa oo ka toddobaadee u dambeeyey ahaa xadiidkii Bukhaariya Muslim, nin alla weyne xusay isagoo keligii ah oo meel jooga, cidina aanay la joogin, oo ilmeeyey liajli tadakurihi lirabbihi walimowqifihi amaama rabbihi waliajli muxaasabatihi linafsihi. Xasuusashada uu alle xasuustay, xuska uu alle xusay, xasuusashada uu xasuustay hor istaagga aakhiro Ilaahay la hor istaagi doono. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'waa. Wuxuu ka baqay oo uu xasuustay inuu maalin alla weyne hor istaagi doono, in laga xisaabin doono xarakaadkiisii iyo sakanaadkiisii iyo wax wal oo uu yidhi iyo wax wal oo uu qoray iyo wax wal oo uu falay. Markaasuu ilmeeyey, naftiisuu dib isku xisaabiyey. Waxaynu u baahan nahay khalwooyinkii, jalasaadkii gaarka ahaa ee nafta uu ruuxu la yeelanayay, ee uu isxisaabinayey, ee uu dib isugu noqonayey, ee uu alle la faqayey inaynu yeelanno. Mar alle lala faqana waxaa ugu macaan waqtu saxar, waqtiga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu kuu naadinayo, isagu uu kula hadlaayo, ee uu isagu leeyahay cid i baridaa ma jirtaa oo aan ka aqbalaa, cid wax i weydiisato oo aan siiyaa ma jirtaa, cid dembi dhaaf i weydiisanaysoona u dembi dhaafaa ma jirta. Waa waqtiyada ay munaasabka tahay walaalayaal inaynu nafta ku laylino. Markaasi waxyaabaha kale muhiimkaa ee ay tahay inaynu ugu diyaargarowno Ramadaanta walaalayaal waxaa ka mid ah qadcu qudaa'i duruq, wax wal oo qaadicu dariiqa, dariiqa aakhiro, dariiqa jannada, dariiqa Ilaahay lagu gaadhayo, dariiqa Ramadaanta looga faa'iidaysanayo, dariiqa liibaanta iyo nuurka. Cid kasta oo jidgooyo kaa ma garanaysayay ee kuu dhigaysa oo dariiqaasi kaa kala jaraysa in aad adigu goyso ood ka haajirto. Hadduu saaxiib xun yahay, hadduu moobil yahay, hadduu majaalis xun ay tahay, wax walba waad isgaranaysaa ruux walowbe oo cibaadada kaa mashquuliya, oo macsiyo kuugu baaqa, oo wakhtiga kaa dila, inaad iminkaba iska sii jarto. Waayo oo Ramadaantii haddii la gaadho adigoo sidaadan uun u nool Oo jadwalkaaga iyo barnaamijkaaga nololeed aan waxba ka bedelin. Waxaa kugu adkaan doonta sidaad Facebooka iskaga jari lahayd. Waxaa kugu adkaan doonta saaxiibbadii fadhi ku-dirirka meelaha aad dadka ku wada xamanayseen ama aad qabyaalad ka sheekaynayseen sidaad u goyn lahayn baa kugu adkaan doonta. Waa inaad imikaba jadwalka sii saxdaa, waa inaad imikaba cibaadada u sii go'daa. Haddii kale cid kale kuma maqnaa. Wax ku edbiyana waxaa ugu qaalisan naftaada. Naftaada dadka kale waxbay kuu sheegi karaan, wadaadku wuu kuu muxaadarayn karaa, waalidku wuu ku waanin karaa, macallinku waxbuu kuu sheegi karaa, laakiin cidda qudhaata ee naftaada xisaabin karta, ee naftaada xagga wanaagsan ku soo dabaali karta, ee tallaabada koowaad xagga horumarka u qaadi karta waa naftaada. Dabcan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddaanu Ilaahay ku hanuuni, hanuunsami maysid. Laakiin waxaynu hadalkaa ka wadnaa waa inaad adigu fikirtaa ood xagga wanaagga tallaabo u qaadaa ood sababaha la timaadaa ood isla xisaabtantaa. Markaasaa waxaad heli doontaa ballanqaadkii Alle ee ahaa: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. In yar xarakaad yar inaad xagga hore u dhaqaaqdo ood xidhiidhada xunxun jarto ood xagga wanaagga u tallaabsato ayuu Ilaahay kaa doonayaa. In yar hadduu intaa qalbigaaga Ilaahay ka arko, isaga ayaa ku gacan qabanaya, isaga ayaa waddada xaqa ah kugu ridaya. Allaa yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa. Kuwa nafahooga la jihaatamay, aljihaadu alakbar, annaga awgayo, kuwa nafahooga ula jihaatamay ee ula xarbiyey ee la rafaaday nafta ee la daalaa dhacay, eenu qalbigooga iyo camalkooga ka aragnay inay xagga iyaga u soo jeedaan ooy nafta la xarbiyayaan, lanahdiyannahum, waanu ku hanuunin oonu ku hanuunin buu Ilaahay yidhi, subulanaa, waddooyinka yaga, waddooyinka raalli ahaanshaha yaga ku ridaya, waddooyinka jannada ku ridaya, waddooyinka asacaada alabadiya, liibaanta abadiga ah ku ridaya ayaanu ku hanuunin doonaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahan nahay sidoo kale, walaalayaal, inaynaan noqonin dad dantooda u yaqaana oo aanay damqaynin danta awlaaddooda, xaasaskooga, jaarkooga, ehelkooga, mujtamacooga. Waa inaynu sidaynu nafteenna ugu fikirayno carruurteennana ugu fikirno. Waa inaynu carruurteenna u samaynaa jalsatulbeyt, aqalka waa inaynu kula shirnaa. Waa inaynu habeenada qaar hore intaynu guriga u tagno ama galabaha qaar intaynu shaqada ka soo fasax qaadanno ama howlaha fudaydinno carruurta la fadhiisannaa. Waa inaynu nidhaahnaa: Ramadaan baa inagu soo dhow ee ma ogtihiin? Haa, maxaa idinka qorsho ah? Maxaa idinka meel yaalla? Maxaad ugu tala gasheen inaad Ramadaanta samaysaan? Waa inaynu nidhaahno, waa inaynu qorsho u samaynaa, waa inaynu maalaayacniga ka yarayno. Cid walbaaba bishaa Ramadaanaad arkaysaa qiimaha badan qorshay u soo samaysatay. Ka ganacsadihii wax alyaalo waxa bishaa Ramadaan ka soconaya ayuu ku dadaalaya, ayuu dekadda Berbere berriba kala soo tegaya. Ka shaydaankii kaasi waaba caadi oo khayr adduunyuu ka shaqaysanayaa. Ka shaydaankii wuxuu inoo maleegay barnaamijyo fataaka ah oo quluubteenna iyo camalkeenna iyo wakhtigeenna iyo iimaankeennaba duulaan ku ah. Musalsalaad baa jira 11-ka bilood ee kale aan soo dhicin, bal ee 11-kaa bilood laga soo shaqeeyo oo lasoo kala hufo oo lasoo kala haadiyo oo lasoo nidaamiyo si bishaasun duulaan loogu ahaado, si bishaa Ramadaan lagugu mashquuliyo. Ama ha ahaado musalsal magac wanaagsan leh ama ha ahaado musalsal magac xun leh, waa waxa weeye barnaamij lagugu talagalay in lagaaga khalkhalgeliyo wakhtigaagii, in barakaadka bishan Ramadaaneed heli lahayd eed cibaadaysan lahayd lagaaga qabsado oo ciyaalkaagii la qabsado oo adigii lagu qabsado. Waa inaad ciyaalkaaga bartaa bishan inaanay ahayn bishii musalsalka. Waa inaad ciyaalkaaga bartaa bishan inaan ahayn bishii Facebooka. Waa inaad ciyaalkaaga bartaa bishan inaan ahayn bishii ciyaarta, tu la daawado iyo tu la ciyaarato.
Waa inaad ciyaalkaaga bartaa inay bishani tahay fursatulcumri, cimriga fursaddiisii, oo ninka fursaddaasi ay seegtaa uu yahay ashaqiy alkhaasir aladii bacuda can raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala kula albucdi. Imaamu Alghazaali wuxuu yidhi raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayhi: idaa araada Allaahu bilcabdi khayra, hadduu Ilaahay addoon khayr la doono, waqtiyada khayr kale ee sirta mugelihi ay ku jirto ee barakada badan leh ayuu Ilaahay ku mashquuliyaa wax wanaagsan, uu ku ilhaamiyaa wax wanaagsan, uu towfiiq Ilaahay waafajiyaa wax wanaagsan. Hadduu Ilaahay si addoonka la doono shar, waqtiyada barakada badan ay ahayd in Alle loo goo, ay ahayd in sikin walba la xisaabsado, ayuu Ilaahay ku mashquuliyaa wax shar ah, wax aan khayr lahayn. Idan ashaqeey kula shaqaawa, ka hoogay ee khayr oo dhan beelay ee balaayadu ku dhacday waa ka bishaa Ramadaan qiimaheega garan waayey. Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, nabiga ku saliya walaal. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aali sayidina Muxamedin. Saddex jaranjar buu mimbarkiisu ka koobnaayey. Maalintii uu saddexda jaranjar kolay, jaranjar walba waa kii aamiin yidhi. Saxaabadu waa kuwii yaabay, waa kuwii ku yidhi: yaa Rasuula Allaahi, maanta waxaanu kaa maqalnay war aanaan awal kaa maqli jirin, ee maxaa dhacay oo cusub maanta? Waa kii nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: carada lii Jibriilu faqaala bacuda man adraka Ramadaana falam yugfar lahu. Malaku Jibriil baa iskay tusay, markaasuu habaar riday, markaasuu yidhi: naxariista Alle ha ka fogaado, khayr oo dhan ha ka fogaado qofka bisha Ramadaan intuu soo gaadhay aan loo dembi dhaafin. Markaasaan idhi buu yidhi: aamiin. Bal cidda habaartamaysa fiiri, bal cidda aamiin la fiiri. Habaarkaasi dhul miyuu u dhacayaa? Xaasha, dhul u dhici maayo. Waxay ka dhigan tahay haddii bisha Ramadaan aad haleesho oo Ilaahay ku gaadhsiiyo oo aan laguu dembi dhaafin, calashaan marka aan laguu dembi dhaafayn waa mar bishii Ramadaan aad ka faa'iidaysan weyday, ama aad macsiyo isku mashquulisay, amaba ma garanaysaaye khayrkii aad ka faa'iidaysan weydaye. Qofka bishii Ramadaan gaadha ee loo dembi dhaafi waayo, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo, ayuu malaku Jibriil yidhi. Nebiguna uu aamiin u yidhi. Ilaahay kuwaa inagama dhigo. Ilaahay kuwa ka faa'iidaysta si fiicanna ugu diyaargarooba bisha Ramadaan Ilaahay ha inaga dhigo. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa walaalayaal kasratu adducaa waalilxaaxu cala Allaahi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay aad aynu u barino maalmaha Ramadaanta ka hadha, oo aynu Ilaahay ka tuugno, oo aynu Ilaahay ka barino inuu Ilaahay bisha Ramadaan nabadqab inagu gaadhsiiyo, waa koow. Inoona barakeeyo maalmaheega iyo habeenadeeda waa laba. Ina waafajiyo cibaadada waa saddex. Inaga dhowro oo inaga ilaaliyo shahawaadka iyo macaasida naftu ay baratay. Ilaahay ha inaga aqbalo. Ilaahay Ramadaanta hayna gaadhsiiyo. Ilaahay dunuubteen iyo dunuubtii waalidkeen ha dhaafo. Ilaahay Ramadaanta kuwa ka faa'iidaysta ha inaga dhigo. Alfaatixa.